Magaalada Jigjiga oo ay ka socdaan jidadka loo yaqaano kabistoonka iyo sidoo kale jidka jayga ah oo bilicda magaalada wax ka bedelaya, ayaa horumarkan kasoko ay jidadkani saameeyeen biyihii iyo tuumbooyinkii biyaha qaadayay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka xaafadda lixaad oo sheegay inay jidkan soo dhaweynayaan, balse saameynta uu keenayo hoos loo eego.
Horta marka hore ku faraxsanahay inaan TV Xorriyad aanu u hadli karno oo deegaanka si iskeeda looga leeyahay. Awalan aan ka hadla ayaa horta ii farxada marka koowaad. Marka xigta, kurbadan haysan saaka ka hadlayna waxa weeyaan wadadan la qodayo ee maaliyadda hormaraysa iyo waddooyin badan oo dee magaalada laga qodayaba waa jiraan. Qodaalka ha la qodo oo horumarku ha socdo waa waxaan soo dhaweynayno, aada ugu faraxsanahay markii aanu aragnay in dowladdu ay waddooyin noo samaynayso. Balse dhibka kale jira waxa weeyaan niman qandaraaslayaala oo muwaadiniina ayaa, maxay ahayd, qandaraaskii qaatay. Magaaladu way kala xidhan tahay, meel laisku gudbaya ma laha. Nimankan hadda ka hor qandaraas waa la qaadan jiray, waddooyin waa la samayn jiray. Waddada marka la qodo waxbaa ay dhigi jireen, sida shubkii kale ah ama ha noqoto geedo laisku sameeyey oo ay dadku ka bixi karaan iyo maatidu. Iminka saaka eeg horteedana way qodan tahay. Xaafad walba waxaa ka soo baxaya 10 ciyaala oo ka u roonil yahay, laga yaaba inuu yahay 10 jir, 8 jir, ka kalena uu hal sano qof socodkii baranaya yahay. Hooyooyinkuna waa iska kala daajir, had iyo jeer ilmihii ma kaantarooli karaan. Ilmihii haddii xitaa albaabka laga xiro inuu duso, waxa laga yaaba madaxa uu dhaco. Markaa nimankan qandaraaslayaasha ee qandaraasyada qaatay, meesha aad waxaad qandaraaska u qaadateen waa dadkiinii, waa dalkiinii. Waxaan leeyahay intaad in yaroo macnaha faa'iida aad raadinaysaan, oo waxaa laga yaabaa hadda xaafad walba geedka lagu hor sameynayay, xaafadaha qaar iyagaa samaysan karaba. Oo iminka anoo kale waxaan dhigay in yaroo dadku ka bixi karaan. Haddana waxaa jira gaadiid meesha igu xiroon lahaa oo aan xiroon karayn caawa haddii loo baahdo, bannaankan lagagama tegi karo, waa hanti. Meel kaloo u qorshaysan oo hadda u cayiman oo lagu xeray is idhahdana ma jirto. Kaasoo kale bereero shuba loo dhigi karaa oo ay ku gudbi karaan. Marka nimankan qandaraasyada qaadanaya waxaan kula talinayaa, fadlan bifadlikum, waddanku waa waddankiiniye, geedaha yareed macnaha lagaga gudbayo wax buuran ma qaadanaya. Xaafaddii haysaana iyadaa dhigani oo haysani, xaafadaha kaleen haynina u dhiga. Inta aad raadinaysaan in yar oo macnaha faa'iida oo interest oo idinka soo hadha, iyayna caruuruhu madaxa ka jabin, islaamuhu lugaha ka jabin. Dhibaatada kale raacda waxa weeyaan tuumbooyinkii baa la jaray, biyihii baa xaafadihii hadda jiidan oo dhan hadda waxay ka cabta ma laha. Iminka annagu waxaanu deganahay xaggan qumaataha, waddanka hadda qumaataha, balse laakiin magaalada gebigeeda kurti waddadaa waraabasaan laga sameynayo, taableelaha u baxaysa dhammaan magaalada waxaa liya waxaa wadda ka socota. Nimankan qandaraasyada qaatay inay qodaan mooyaane kamay fikirin intaa shaqada socoto see dadku isugu gudbaan iyo sidee macnaha mucaamalkii bulshada iyo dadka adeegoodii u socdaan kamay fikirin, iyo biyahoodii iyo howlahoodii. Keliyaata waxay qoda unbay ka fikireen, dadkani si ay gudbaanna hortooda intaa shaqada ay hawsha socoto kamayaan fikirin. Markaad qandaraasya qaadanaysaan fikirka ku darsada iyo xisaabta xitaa dowladdaba kusoo kordhiya haddaad doontaanoo oo dowladdaba ku dallaco iyada dowladdu ilaan dadkan mas'uulka eh. Idinku qorshaha ku darsada inaad macnaha inta waddada socoto ay howlo badan loo baahan yahay, meel lasoo gudbo, biyaha go'aya, waxbaa go'aya, waxaasoo dhan idinkoon calculate garayn oo aan waxaynin. Dee adeer, qandaraas sidu war maahee naga daayaan leeyahay. Dowladdana waxaan kula talinayaa dadka ay qandaraaska siinayso dad caadiya oo ay tijaabisay oo tafaatiran oo professionala oo ka soo baxaya hawshii loo diray, siday dowladdu u qaban lahayd u qabanaya ha dirsato.
እኔ የምኖረው ቀበሌ 06 ዞን 6 ውስጥ ነው። አሁን የሚሰራ ልማት ቆንጆ ሆኖ ግን የልጆች ህጻናት መተላለፊያና ውሃ መስመሩ ስለተበጣጠሰ
Horumarka socda wuu fiican yahay, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan sidii loo xalin lahaa godadkani iyo meel caruuruhu noo maraan. Sidoo kale waxaa caqabad iyadana noqotay in godadkani ay halis yihiin dadka waaweyn. Dad badan waxaa jira danyara oon helaynin alwaaxan iyo waxyaabaha la duldhigayo, inkastay dadka qaarkoodna ay wax duldhigteen. Sidoo kale waxaa iyadana caqabada in biyihii ay go'een ama godad kale waxyeeleeyeen markii waddada la sameynayay, islamarkaana godka dhexdiisa ay bulshadu ka cabayaan. Waan soo dhoweynaynaa horumarka, balse arrinta kalena waa in xal loo helo.